Fariin baan u dirayaa haweenka. Inta badan haweenku waxay qaarkood isticmaalaan wax la yidhaahdo xamuurad oo ay faraha marsadaan. Xamuuraddaasi waa rinji, rinjigaasina ciddida dusheeduu ku yaallaa. Rinjigaasi wuxuu maanacayaa in ciddidii biyuhu ay gaadhaan ayuu maanacayaa. Ciddidaasi haddii ay rinjigaa leedahayna janaabadii kama baxayso gabadha, xaydkiina kama daahirayso, nifaaskiina kama daahirayso. Haddii aanay xayd ka daahirin oo aanay nifaas ka daahirin oo aanay janaabo ka daahirin, salaadda waa ka xaaraan oo ma tukan karayso. Cibaadadii oo dhan baa laga hor joogsanaya, sababta ah waa janaabaysan tahay. Qof janaabaysanna waxa weeyaan qof aaima weeyaan haddii uu wakhtigii salaaddu intuu gaadho uu maydhan waayo. Inta ay xamuuradda marsan tahay salaadda ka tagtay oo dhanna waa ku waajib. Iminkana waxaaba soo baxay ciddiyo aad u dhaadheer oo aad mooddo ciddiyihii maxaanku idhahdaa dhufatada oo lagu laxaamudo ciddiyahan ilaahigaa oo aan la yska fujin karayn oo midibo ay wakhti leedahay. Ciddiyaha qaar baa wiig ah, ciddiyaha qaar baa waxaa lagugu laxaamadaya 15 cisho, ciddiyaha qaar baa bil ah, ciddiyaha qaarkood baa 6 bilood ah oo Towreed iyo Injiil haddaad akhrido iska fujin kari maysid ilaa ijiinkii kugu rakibay lagaaga fujiyo mooyaane. Shalay waxaa ii timi gabadh aan Qur-aan ku akhriyayayoo ciddiyaheeda waxaad mooddaa dhufatadan carruurta ka boobta. Markaasaan kui waxaan ma ciddiyaa? Markaasaa waxay tihi maya, waa ciddiya artificial ahoo aan isku soo rakibay, Jarmalkaa lagaga rakibay. Oo dee maad iska fujisid? Ma fujin karaba bay tidhi ilaa aan Jarmalka ku noqdo oo ijiinkii igu rakibay aan iskaga fujiyo mooyaane ma iska fujin karo. Bishaa iminka maalan intaa ay ciddidaa xidhan tahay wax salaadoo ka asaxaya ma jiro. Inay salaad tukataana aaimad bay ku tahay. Qof aan daahir ahayn, miftaaxu salaati altahuur, qof aan daahir ahayn salaadii kama ansaxayso. Haddii uu salaad canaadnimo u galana waa aaim, waa dembiile, isaga oo shuruuddii salaadda aan la iman buu salaad tukaday, dembi baa ka raacaya. Inuu iska daayana dembi baa ka raacaya. Maxaa la yeelaya markaa? Fartaba ha goysatee ama siday doonta ha yeeshee, war bahashaa xamuuradda la yidhaahdaa weysaduna ma ansaxdo, janaabaduna ma ba'do, xaydkuna ma bo'o, oo intaa ay kugu taallo wax cibaado oo kaa asaxaysa aslan ma jirto. Ha la iska ilaaliyo. Xinaa Ilaahay kuu banneeyey oo shareecadu kuu ogoshahay oo aan kaa maanacayn biyaha inay ciddiyaha gaadhaan. Marka ciddiyahaas ha iska ilaaliyaan. Xamuuraddu dhib kalay leedahay, waa rinji. Rinjigaasi markaad cuntada cunayso wuu kuu raaci karaa. Marka uu kuu raaco caloosha uu tagana wuu faaxaa oo aasiidha ayaa bararisa. Markaa ay bararisana wuu qoyaa, dabadeedna gidaarka caloosha ayuu ku dhegaa isagoo rinjigii ah. Hadhowtana markuu meeshuu ku dhego dhiigga ayuu ka xidhaa caloosha dhexdeeda. Dabadeed markay meeshii bilaa dhiig noqoto way madoobaataa. Muddo 7 cishaa gudaheedna way la soo go'daa, meeshiina nabar bay noqotaa. Nabar markay noqotona bakteriyada caloosha ku nool ayaa fadhata sida huryada. Hadhowna meeshaasi waxay noqotaa nabar qooman oo alsar ah oo yacni gaastariga culculus ee aan aad loo dawayn karin bay noqotaa. Wax allaaliya waxaad uga baahan tahayna ma jiro. Marka waxaa lagaa rabaa markaad maydhanayso jidhkaaga oo dhan, madax ilaa iyo mijaha, inaad biyaha wada gaadhsiiso, xamuuraddana aad iska tirtirto oo aad iska baabi'iso. Casharkeennaasuna maanta halkaa ha inoogu joogo.